إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Siiradii Soomaalida iyo Geeska Afrika shalay iftitaax un bay iska yarahayd kooban. Maanta waxaan doonaynaa inaanu sii wadno muqadamada, aanu ka waranno macluumaad fara badan oo dadkeenna markaa ka daahan. Waxaanu shalay soo sheegnay meelaha taariikhda Soomaalida iyo juqraafigan ay degtay Geeska Afrika loo tixraacayo. Waxaa ka mid ah shucaradii hore wakhtigii zamanka jaahiliga, uuna ka mid ahaa Imruqays ninkii la odhan jiray, waa Jundax binu Juxrin binulxaaris Alkindi. Taariikhdan laga soo xiganayo gabaygiisa ku jirta waa 500 miilaadigu markay maraysay ilaa 540, macnaha waa muddo 1500 oo sannadood laga joogo. Waxa uu ahaa nin caana oo la yaqaano naanista Imrulqays, shaacir carabi ah, makaanad dheerna ku leh gabayga iyo Carabta dhexdeeda. Zamankaa jaahiliga iyo fadradaana wuu soo baarisuu soo daahiray, waana ra'su shucaraa alcarab. Wuxuu madax u yahay dhammaan Carabta shucaradeedii kuwii ugu caansanaa taariikhda soo maray. Masaadirtu magaciisa way isku khilaafsan yihiin, kuunyo fara badanna wuu leeyahay. Qabiilada uu ka dhashayna waa Kind. Kutubta turaadku waxay u taqaanaa alcarabiya naanaysyo fara badan oo uu ka mid yahay Almeliku Daliil iyo kuwo kaloo magacaaba ka sii fiican, kan Meliku Daliil baaba la yidhi. Waxa uu sifeeyey qasiidada faraskiisii ayuu ku sifeeyey oo uu markaasi soo dhalaaliyey. Bal haddaa tixdaas uu kaga hadlayo isagoo usii socda meeshaa iyo ninkii boqorkii Qaysar ka doonaya gurmed si uu soo ceshdo boqortooyadii aabbihii. Aabbihii qabiilkiida ayaa dilay nin markaa dulmiya waxay ku eedeeyeen, deedna nin kale boqoradeen, isna nin iska musrifa buu ahaa. Markii loo sheegay la yidhi mulkigii waa laydinka qaaday, aabbahana waa la dilay, ee hadda meeshaad khamri cabbaysaa, ayaa wuxuu idhi: alyawma sukrun waqadun sa'run. Maanta waa la cabayaa buu waa la tumanaya, waa la sakhraamaya, laakiin buu yidhi berritole waa aargudasha buu yidhi. Ninkaasuu dabeedna faraskiisa kaxaysto xaggiisa u kicitimay, isagoo doonaya reer Bani Asad oo qabiilkiisii ah inuu ka aarguto. Calaa laaxibin laa yahtadii bimanaarihi idaa saafahu alcawdu nubaadiyu jarjara calaa kulli maqsuusi dunaabi mucaawidin bariida saraa bileyli min khayli Berbera. Labadaa beyd buu ku sheegay, Berbera ku dhex sheegay. Waxaanu leeyahay faraskiisan isagoo ammaanaya uu saaran yahay, dariiqa uu hayana uu tilmaamayo waa dariiq laaxib, macnaha malxuub, dariiqa cagtu ay marto ee ay garaacdo ee raadka ku yaallaa la yidhaahdaa. Waa dariiq buu yidhi laa yahtadi bimanaarihi, minaaradan waxaa la yidhaahdo calamka waddada la dhigo dariiqiisa aan looga lumin, kaasoo markaasi aanu lahayn buu lagu hanuuno. Idaa saafahu alcawdu nubaadi, markaa awrka duqda ah ee aadka u weyni uu dariiqaa uriyo, jarjara wuu ololaa buu yidhi, lianna gaadiidkani waxay barteen tubta la maro. Dabeedna wuxuu kuu sheegayaa buu leeyahay daabadani dariiqa lama maro ee ha ku haraadine, meel kale ka wareeg. Markaasuu ka warramayaa fardaha bariidka iyo isgaadhsiinta. Calaa kulli maqsuusi dunaabi, waa faras kasta oo dabada laga jaray. Fardaha dabada laga jaro waxaa loo yaqaanaa fardihii isgaadhsiinta, ee waa sanduuqa boosta iyo waraaqaha ayaa loo isticmaali jiray. Mucaawidin bariida saraa bileyli, waxaanay dhaqan iyo caado ka dhigteen inay habeenkii la gureeyaan war isgaadhsiinta. Min khayli Berbera, fardahaasoo ah fardi Berbera. Berbera Soomaaliya tan weeyaan. Markaa 1500 oo sannadood ka hor buu ka warramaya ninkan la yidhaahdo markaasi Alaclam Shantamari. Sharaxa markuu sharaxaya diiwaanka Imrulqays ayaa wuxuu ihi wakhasa khayla Berbera, si gaara buu u sheegay Imrulqays fardihii reer Berbera, liannahaa kaanat aslabu lkhayl, fardaha jira wakhtiganba iyo wakhtigaaba fardaha ugu adag bay ahaayeen. Cindahum ajwada, Carabtu waxay ugu jeclaan fardaha Soomaalida ee markaa Berbera. Qasiido kale ayuu ku sheegay oo wuxuu uhi wabacda abi fii xisnin Kindata sayida yasuudu jumuucan min juyuushin wa Berbera. Mar kalena beyd kale uu ku sheegay Berbera, wuxuu kaga warramayay beydkan xisnigii la odhan jiray markaa Shaqar. Wayaqsuu biacraabi alyamaaniyiina kullihim lahu amruhum xataa yaxullu mushaqara. Wuxuu ihi markaasi xisniga iyo qalcadda qabiilka Kinde la yidhaahdo waxaa ku sugan aabbahay dabadii buu yidhi.
Nin oo sayida kaasoo markaa hogaamiye buu yidhi ciidamo iyo jamac fara badan iyo weliba markaasi berberiyiintii buu yidhi, nimankii berberiyiintii iyo fardahoodii halkaana Berberuu ku xusay. Markaa waxaanuu ku duulayaa buuhi acraabtii reer Yamaneed dhammaantood isagoo wataa ayuu cadowga ku duulaya, isagoo markaa hogaaminaya oo amiirna u ah ayaa wuxuu degaya buu yidhi, xataa uu ka degay meesha Mushaqar laydhaha. Mushaqar waa qalcad Carab dhexdeeda tii ugu caansanay taariikhda oo ku taalla meesha Hajar la odhan jiray, wakhtigan dambena Baxrayn baa la odhan jiray. Xuduuddan Sacuudiga dhulballaarsiga markaa uu ballaarsado ku darsaday imaka. Qalcadda waxaa ka dhacay Mushaqar, waxaa qaswadii markaa caanka ahayd ee Farisiinta dowladdii la odhan jiray Kisra uu hogaaminayay iyo Carabtu markii ay isdileen, dagaal ba'an oo Carabta iyo nimankaa caajimtaa isku galay. Dabeedna ciidamadii boqortooyada ayaa laga guulaystay, Carabta halkaa ku guulaysatay. Raggii hogaamiyeyaasha ahna maxaa ka mid ahaa maalintii dagaalka Mushaqar uu dhacay, maalintii ka horreysay amiirka ahaa? Waxa weeyaan ninkan Imruqays awowgii. Dabeedna aabbuhu ku dhaadanaya, uu leeyahay halkaa sayid baa jooga aabihii dabadi, waa kaa weeyaan. Muraadkeennu waa maxay? Yasuudu jumuucan min juyuushin wa Berbera, Berberada markaasi weeyaan. Maca ismi magacan Berbera waxaa markaa lagu idlaaqaa ummado aan inaga ahayn, saynu haraba u soo sheegnay. Laakiin ujeeddada waxay yidhaahdeen uu ka leeyahay Imrulqays Berbera meeshu uu u jeedo laba daliil baa tilmaamaya. Mid waxaa warinaya Abilxasan Ibnu Saciid Almaqribi, waa nin mu'arakh ah. Waxaanuu yidhi: wa Berbera qaacidatu lbaraabir, Berbere waxay qaacido iyo xarun tahay buu yidhi baraabirada qoomka la yidhaahdo. Hadda Soomaalidu waa baraabiri hadda ugu marka ninkan caalimka siduu sheegayo Imruqaysna waa ku raacsay, bal hadda intaynu caalim hayna eeg. Taasoo Imrulqays uu ka warramay buu yidhi fardahooda, wa raqiiquhumna mustaxsan, weliba addoomaha Berbere ka yimaadaa buu waqtigii la addoonsan jiray bini aadankan madow la iibin jiray iyo ka kaleba, waxa weeyaan addoommadooduna waa rag buu yidhi cawaandiina oo cajiiba, fardahooduna wax la yaaba buu yidhi. Waqad aslama akharuhum falidaalika cudimuu fii bilaadi lislaam. Wuxuu yidhi intooda badani way islaameen dadkaa reer Berbere Soomaalida ah. Markii hore la addoonsan jiray rag waxa laga keeni jiray buu yidhi aad u fiican, laakiin way islaameen buu yidhi. Sidaa darteed waddamada islaamka laguma hayo buu yidhi addoommo iyaga imika laga keeno, lianna islaamkii baa galay, dee cid addoonsan mayso. Wuxuu ka hadlay sheekhan la markaa Abulxasan Musaciid Niilu Muqdisho, Niilka Muqdisho. Niilka Muqdisho waa kee? Waa Shabeelle sooma? Nacam, waa Shabeelle weeyaan. Iyo meelo kaloo markaasi fara badanoo Berberi ay maamulayso taabiceeda ka mid oo dhulka Soomaalida ah. Wuxuu yidhi daliilkaasi muxuu xoojiyey Imruqays inuu u jeedo Berberadan Soomaalida. Daliilka labaadna waxaa warinaya Ibnu Khulduuno, isaguna taariikhdiisa kitaabkaanu shalay soo sheegnay ayuu ku wariyey. Wuxuu yidhi Berbera qaacidatu lbaraabir buu isna yidhi, waa qaacida iyo xarun berberiyiinta qabiilka la ay degaan, allatii dakaraha Ibnulqays fii shicri uu ku sheegay. Walaysa min alberber buu yidhi alladii hum qabaa'ilu lmaqrib. Berberkani maaha buu yidhi kaa Maqrib alcarabi dega, galbeedka markaa Afrika Carabtu ay degaan, dhulka ay qabsadeen baraabiradii loogu tegey maaha buu yidhi. Haddaba nimankan aynu innaga deena lagu daray aynu isku midka nahay, asalkoodu waa niman Caraba oo Yamana oo Ximyariina. Halkaana boqorro duulay baa tegey, halkana waaba xuduuddii. Waxa uu kaloo markaa marayay ninka la yidhaahdo aan ka soo warramayay shalayto, Ibnu Baduuda, markii uu socdaalkiisii halkan ku maray, uu ka soo bilaabay Cadan, Saylac, wuu wareegay 15 cisho ilaa Muqdisho, dabeedna Mombasa, dabeedna Kulwa meesha Tanzania ka mid ah. Wareegii dambe uu noqday haddana baddan uu ka noqday, wuxuu tegey meesha Difaar la yidhaahdo. Wuxuu yidhi dadkaan Difaar ku soo arkay iyo dadka buu yidhi Berbere dega iyo kuwa Maqrib oo Carabi dega waa isku jinsi iyo isku dhaqan iyo isku dabeecad buu yidhi. Kalarkiiyo loonku wuu isbedelaa, wax dhiba male. Nimanka halkaa jooga iyagu waa niman cadcad, galbeedka jooga iyagu markaa waa dad isku dhaqana. Nimanka halkaa tegey buu asalkoodu buu yidhi hore waa Yamaanidan. Eeg, Difaar waxay ku taalla mataqaanaa xuduudda Yamanta ugu dambaysa Hindiya, halkaas markaasi ku taallaa. Waxaan ka warramaynaa islaamku goorta uu soo galay iyo sidii uu ku soo galay Soomaalida. Islaamku waxa uu ku faafay bilowgii qarnigii toddobaad ee miilaadiga ayuu geeskan Afrika iyo Soomaalida soo galay. Saxaabadu halkaa Baabulmandab iyo meelahaasay ka soo tallaabeen, iyagu waxa ay tageen galbeedkaas iyo Etoobiya markaa dhinaceeda la dhaha Tigree, halkaa uu Najaashi markaa haystay, halkaasay ayada xaruntiisu ahayd. Waqtigaasi maynay soo gaadhin saxaabadu, halkan may soo gaadhin. Halkanaa lagu leeyahay masjid qiblatayn iyo sheeko jirta maaha oo laba qiblaa loo tukaday, wax jira maaha taasi, waa wax musanac oo la iska sameeyey oo aan waxba ka jirin markaasi taasi weeye. Duu markaa wax lagu sureeye markaasi waa wax qaab kale ku yimiye. Laba qiblo waqtiga 16kii bilood ee hore ee rasuulku uu Madiine joogu labadaa qibladood u tukaday, marna Maka u tukaday, markii dambena Madiine, haddana Maka loo soo celiyey. Waxa weeyaan may waqtigaa markaa muy soo gaadhin halkan, laakiin waxaa halkan islaamka ku faafiyey waxau ahaa calaa yadi ducaati walwucaadi watujaar almuslimiin.
Waa rag ducaad ah oo ucaado markaasi wacdiga diinta xambaarsanaa, ganacsi markaa dadka muslimiinta ka mida oo dhulka yimid. Muslimiintu waxay u soo dhaqaaqeen barigan Afrika, dabeedna islaamka ayay ku faafiyeen manaadiqdan iyo gobolladan imanka aan ka warramayno. Weliba waxay ka aasaaseen madaxtooyooyin islaami ah oo Saaxil sharqi lilqaarati alifriqiya, barigan markaa Afrika. Dhammaanteedna waxay ku lahayd dowr aad u weyn faafinta diinta islaamka qaaraddan Afrika iyo weliba geeska gaar ahaan. Waxaan shaki ku jirin carabtii muhaajiriinta ahaa ee jihaadkan markaasi u soo hijrooday inay soo xambaareen xadaaradoodii caanka ahayd, halkaana uu ka soo baxay markaasi najmigii ugu horreeyey ee horumarka xadaaradeed iyo imaaraadkii carabiga ee dhulkan laga aasaasay Afriqiya. Muqdisho Malandi waxa ay ku taallaa 120 kilomitir bay u jirtaa meesha la yidhaha Mombasa, Kenya imika ku taallaa. Wilaayad bay ahaan jirtay Mombasa, wilaayad bay ahaan jirtay. Ee Muqdisho iyo weliba markaasi kuwo kaloo fara badan imika waqtiga inaanu hayn. Waxaa la aasaasay qarnigii toddobaad dhexdiisa imbaraadoriyadii Saylac, boqortooyadii Saylac qarnigii toddobaad dhexdiisa ayaa la aasaasay. Waxay gaadhay halka markaa ugu sarraysa ama ruqcadeeda iyo markaasi dhulkeedu uu markaa waasaco qarnigii 13aad bay halka nihaayadda iyo quwadda ugu dambaysay ay gaadhay. Waxaanay markaasi koobaysaa masaafo ka bilaabmay khaliijka Cadan ilaa iyo laga gaadho Herar. Waxaana loo yaqaanay imbaraadoriyadan magaceeda ama boqortooyadan Cadal baa la odhan jiray, qoladan caajibtana Adal bay odhanayaan. Waxayna ahayd madiinatu Saylac madiine cilmiga iyo culimadaba caan ku ah. Waxaa ugu caansanaa culimadii ka soo takharujay magaalada Saylac, waa Saylacdan markaa Soomaaliya ku taalla maanta, Abu Maxamed Cabdulaahi ibnu Yuusuf ibnu Maxamed Assaylaciy Alxanafiy Almasriy, ninkaa la yidhaahdo ee Saylici macruuf markaasi ku ah. Waa nin markaasi madhabka xanafigana markaasi haystay, Masrina ah, imaamna ah, muxadis. Markii dambe Masar markaa galay, beledkiisii bay ahayd markaa Saylac ee uu markaasi loogu nisbeeyey Saylici baa la odhanayay. Wuxuu ku noolaaday markii dambe u guuray Masar, waanuu ku dhintay Qaahira bisha Muxaram, taariikhda markay ahayd hijrigu 762 ayuu ku dhintay halkaa. Sida daahirkaana culimmadu tilmaameen, wuxuu dhintay isagoo nin dhalinyaro garmadooba ah oo cimrigu aad umu sii dheeraan, laakiin waa imaam baarica weeyaan cilmiga markaasi xadiidka. Qarnigii 16aad ee miilaadiga boqortooyada markaa caasimadeedii waa Saylac waxaa loo raray Herer. Xukaamteedii soo maray xukumayana maxaa ugu caansanaa? Axmed ibnu Ibraahim oo caan ku ah markaa alimaam alghaasi ama imaamkii mujaahidka ahaa. Taariikhdaasina waxay ahayd uu isagu markaasi hogaaminayey, raayadana uu siday, waa 912kii hijrada laga soo bilaabo markaasi markii uu dhashay ilaa ee uu markaasi ka caamay ilaa iyo 950kii. Taariikhda miilaadigu waxay ahayd 1506 iyo 1500 iyo ilaa 43kii laga gaadho. Waxaanuu ku guulaystay inuu markaa cagta mariyo Etoobiya oo dhan, dhulka markaa cariga maanta loo bixiyey Etoobiya dhammaanteed inuu cagta mariyo. Boqortooyadii Itoobiyaanka markaasi boqorkeeduna uu ku qasbanaaday inuu u cararo buuraha fog ee galbeedka ama meesha la idhaha markaasi Gondar iyo xaggaa uu qabto markaasi weeyaan. Meeshii uu markuu fogeynayay ninkii Cabdigaahire lahaa markaasi garhka yogolka daayo hadday Gondar kor u dhaafto godobtiisa waa raadsadaa geesi miigan iyo meeshuu lahaa u fogeynayey halkaasuu u cararay. Waa markii ciidamadiisii uu jebiyey, ciidamadii uu hogaaminayay Axmed Gurey. Waxaanu markii u horraysay soo kaalmaystu u yeedhay Burtuqaaliyiinta, nimankii markaa meeshaa Sbain ka yimi, kuwaasoo markii dambe awooday quwaadkii iyo ciidamadii boqortooyadii hogaaminayey ee Axmed Gurey ee Cadal la odhan jiray inay soo jebiyaan nimankaa reer Yurub ay ugu horreeyaan Burtuqaaliyiintu, ilaa nihaayadii u dambaysay markaa ay burburto dagaal aanay kala hadhin. Imaaraadka waxaa ka mid a saldanadii la odhan jiray Awfaad Alislaamiya, Etoobiya dhexdeeda ku taal. Awfaad, Wafaad baa magaceeda rasmiga la idhaha, laakiin dadka caamadaba Awfaad akhriya. Halkaa waxaa ka soo muuqday saldanadaasi Awfaad ee islaamiga ah qarnigii ee 13aad aakhirkiisa ee miilaadiga. Hijrigana waxay 669, tan kalena waxay ahayd 1270, ilaa waxa ay jirtay kun, waxaan u jeedaa 817 oo hijri ah iyo 1414 oo miilaadi ah. Waxaa aasaasay waa ayo? Waa niman Carab oo Quraysha oo weliba reer Bani Haashima oo ku abtirsada Caqiil ibnu Abi Aalib ayay nimankaasi ku abtirsadaan. Caqiil ibnu Abi Aalib ayay galaan. Waa rag tujaaro markii hore ka soo guuray Yaman iyo Xijaas labadaba, dabeedna waxay degeen naaxiya meesha la idhaha Jabarti oo ka mid ahaa dhulkii ay maamulaysay Saylac iyo Soomaaliduba ay maamulayeen. Waktigii dambena markaa Jabartiya la yidhi, laakiin iminka xaggee ku taalla? Eritrea. Eritrea Soomaalida maamulaysay, Saylac baa laga maamulayay. Eritrea ay maanta ku taallaa. Markii dambe ay markaa Itoobiyaanku qabsadeen iminka, laakiin Eritrea ayay u goday. Markii ay suushay boqortooyadii Cadal ee Soomaalida, Saylac xaggay qabatay iyo meelihii kale xukumaysay?
Ee gobollada kale ahaa ee dadkii Soomaalidu sucamadeeda iyo madaxdeeda ay ahaayeen, waxay noqotay taabic lilyaman. Yaman bay raacday. Markaa dambe waxay raacday Yaman, isla markaana waxa ay noqotay jus ka mida boqortooyadii weynida caalamiga ahayd ee Turkida Cusmaaniyiinta ayay qayb ka mida noqotay. Iyadoo jirto gobollo manaadiq markaasi xeebta ah oo markaa xukumaysa Cusmaaniyiintu, haddana maamul hoosaad baa jiray fara badan oo maamuladaasoo gacanta ku hayeen Soomaalidu, xukaam ama sucamaa Soomaaliyiin ay gacanta ku hayeen. Bilowga markaasi casrigan cusub bilowgiisii ayaa gobolkan aynu degannahay Soomaalidu waxa uu la kulmay hujuum iyo faragelin isticmaalkii Burtuqaaliyiinta, nimankii Bortuqiiska Soomaalidu u taqaanay. Soomaalidu maxay u taqaanay? Bortuqiis bay odhan jirtay. Burtugaal baa la dhahaa. Niman dhulkii dowladdii Islaamka ee Andalus ay ka talin jirtay gobol ka mid ah ayay markaa ka aasaasmeen. Dabeedna niman waxay noqdeen baxaari oo itixaan aho adduunyada markaasi way soo galeen. Waana nimankii u horreeyey siduu sheegi doono halkan ka soo wareegay Hindiya dhulka qabsaday ilaa iyo min Jabaanka laga bilaabo iyo meesha la yidhaha markaasi Sri Lanka, ilaa intaas iyo intaasoo dhan bay iska talinayeen, iyo ilaa Burtuqaal dhulkay ka yimaadeen oo Isbina intaasoo dhan bay gaadhay. Markaa awooddooda ay nimanka gaadhay. Nimankaasi waa markii uu ku guulaystay ninkii la odhan jiray Vasco da Gama inuu soo gaadhay Hindiya. Xaggee buu soo maray? Nimanka Burtuqaaliyiintu waxa ay awoodeen inay qabsadaan oo ay markaasi mayalka u qabtaan xeebaha Ifriiqiya ee bari, waa geeskan aynu degnay innagu. Xawaalay markay ku qiyaasantahay taariikhdu kala barhka qarnigii 17aad ee miilaadiga. Laakiin waxay la kulmeen markay xeebaha Soomaalida yimaadeen qarnigaa markaa kala barhkiisii dambe muqaawama shadiida, iska bacaabin adag bay la kulmeen. Oo yay kala kulmeen? Dadkii deganaa muslimiinta ahaa ee markaa bariga Afrika deganaa Soomaalidu ugu horrayso. Waxaanay ka helayeen gurmed dowladdii Caaribada. Dowladdii Caaribada waa dowlad ka hana qaaday meesha la yidhaahdo markaasi Masqad ama Cumaan la yidhaahdo ayay ka hana qaaday. Taariikhdu markay ahayd 1034 ilaa 1154 ayay jirtay boqortooyadaasi, oo tabacna u ahayd tii Cusmaaniyiinta ee boqortooyada caamka ahayd Cusmaaniyiinta. Taariikhda miilaadiga markii ay dhalatay waxay ahayd 1624 ilaa 1741 bay jirtay. Cumaan baanay markaa ka hana qaaday. Imaamkii la odhan jiray Sayf ibnu Suldaan ee caaribada markaasi hogaaminayay ayaa 1110 markay marayso, miilaadiguna ay tahay 1698, wuxuu soo diray ustuul baxriya, macnaha ciidamadii mariiniska iyo maraakiibtii badda ee dagaalka ayaa uu soo diray xeebaha bariga Afrika ee Soomaaliya. Waxaanuu awooday nimankii gaalada ahaa ee nasaarada ahaa ee Burtuqaaliyiinta inuu Mombaasa ka caydhiyo oo uu ka qabsado. Deedna boqortooyadii Cumaan waxay markaa gudagashay inay isku fidiso oo ay boqortooyadooda ay ku fidiso xeebtan oo dhan thuludkii hore ee qarnigii 18aad. Waxay noqotay Cumaan iyadoo markaa iyadu soo markaa maamulkeeda soo gaadhsiisay Muqadisho xagga waqooyiga marka la eego ilaa webiga la yidhaahdo markaa Rufama ee junuubka iyo koonfurta hore ku yaala Afrika. Burtuqaaliyiintii waxba umay reebin dowladdaasi dhulkii ay haysay mumtalakaadkeeda ahaa xeebahan oo dhan ee ku teedan markaa bariga Afrika, waxaan ka ahay Mozambique, halkaasaa lagu cadaadiyey. Nimankaa nasaarada ee Burtuqaaliyiintu markii u horreysay waxay noqdeen kuwii u horreeyey reer Yurub ee soo gaadhay xeebaha Soomaaliya. Taariikh Burtuqaaliyiinta ayaa ugu horreeyey. Waxaanay u yimaadeen iyagoo musaacade iyo kaalmo u soo fidiyey nimanka Xabashida. Boqorkii Xabashida markii uu qayla dhaantay, markii uu Axmed Gureye Soomaalidii iswatay, Axmed Gureyna Soomaalidii iyo dee markaa qabaa'il kaloo Xirla iyo Danaakiladan iyo Canfartan iyo waxaanay hogaaminayeen Malsay oo isaga qoladiisii ahayd. Qoladaasi markaas waxay dalbaday Itoobiyaanka ama Xabashidu waxay dalbatay boqorkii Amxaaradu nimankan uu dalbaday si uu uga difaaco hujuumkii uu ku hayay Axmed Alqaasi. Axmed Gurey magacyo badan baynu Axmed Gurey ku arkin, waa nin taariikhi ah waxa weeyaan oo taariikhda galay. Axmed Gurey waa loo yaqaanaa, Axmed Alacsar waa loo taqaanaa Carabtu. Karkar baynu ku arki doonaa taariikhdan imanka aynu akhriyayno ama aynu soo ururinay. Waxa uu ahaa markaasi qaadadii taariikhda soo maray Soomaalida. Axmed Gurey taariikhdu waxay leedahay, annagu aan akhriyayno Carab iyo kayrba ay qoreen, Soomaali buu ahaa Axmed Gurey, wuxuu ahaa Soomaali. Taariikhdu markay ahayd 1515kii ayay nimankaasi yimaadeen nasaarada Burtuqaaliyiintu. Dabeedna halkaas iyaga dagaal badan oo fara badan bay galeene waxaa u suura gashay akhiirka u dambaysay imaamka inay dilaan. Waxaynay burburiyeen markii Burtuqaaliyiintu ay yimaadeen laba magaalo oo dhinaca waqooyi Soomaaliya ku taalla, waa tee Saylac iyo Berbera. Nimankii Burtuqaaliyiintu halkaa markay ku yimaadeen labadan magaaloba way burburiyeen. Cid kuu sheegaysa maanta ma jirto kaaga warramaysa taariikhdii mustacmarka uu yimi dhulkan Soomaalida ama inaga gaar ahaan waqooyi galbeed markaasi Soomaaliya aynu joogno. Waxa weeyaan markaa maanta Somaliland markaa isu bixisay ma hayaan taariikhdan, waxay ku haraadeen meel soko 18 bay ku haraadeen, cidinoo sheegi maysa markaa. Waxaanay qabsadeen meelo badan oo dekeda ah oo geeska ka mid ah ayay qabsadeen nimanka Cusmaaniyiinta. Haddaba Waxaan ujeedaa nimanka Burtuqaaliyiintu xukunkii uu maamulayay boqortooyadii Cusmaaniyiintu Soomaaliya. Soomaaliya orod Berbere teg, intee aasaar nimanka markaa Turkida aasaartooda ku taalla, biyahay Berberi ka cabta Dubaar la yidhaha ayaa sameeyey, ee saaqiyadda cajiibka ay u sameeyeen ee aan mishiin iyo wax soo dallacatoon aanu jirin yaa sameeyey? Nimanka Cusmaaniyiintaa sameeyey. Imanka markaad tagto xaafadda Daar oo la yidhaha magaalada Berbera, dhismihii iyo handasadii cajiibka ahayd ee ka tageen baa ku taalla. Masaajidadii oo qaarkood burbureen ayaa ku yaalla. Masaajidka weyn ee jaamica Berbera ayaan ku tukaday markay 81-dii ahayd taariikhdu, maraan ku noolaa halka 1981-dii. Dabeedna masaajidkaasoo dayacmay oo burbur u dhow bay dowladdii Soomaaliya dayac tirtay. Markaasaa maalin ciida baa la furay, markaasaan salaadii ciidda ku tukanay. Iminkana balaa dibiga oo loo yara habeebeeye waa jira, inkastoo inay dumaan ay khatar ugu jiraan waqti dheer iyo dee markaa dhibaatooyinkan duufaan iyo dabayluhu ay markaasi baabiinayaan. Aahaartii waa taalla, waana macruuf. Markaas aad bay rigli ugu ahaayeen Saylac iyo markaasi Berbera, xaggan ka wareeg Muqdisho markaasi iyo Bandar Qaasim iyo dhulkan oo dhan. Laakiin halkaa Turkigu dee mabaalig uu isagu u talinayey, ama markaasi Yaman ha ka jiraan ama Masar ha ka jiraan, ayaa inta badan dhulkan maamulayay. Nimankii Carabta ahaa ee u soo hormaray bariga Afrika mayna soo dhoweyn markii dambe soo gelitaanka boqortooyadii markaasi ay caaribada ee Yaman, ama waxaan ujeedaa Cumaan ka timi. Laakiin waxa ay dooneen keliya nimankan cadowga ee Kiristaanka horta inay iskaga kiciyaan. Nimankii markay kiciyeenna inay iyagu beddelkoodii markaa Burtuqaaliyiinta ay noqdaan Cumaan. Carabtii meesha uga soo horraysay wilaayaadkan haysatay arrintaa may aqbalin, bal waxay dooneen inay ka madax bannaanaadaan oo iyagu markaa maamul gaara ay haystaan, gaar ahaan weliba markii ay dhacday boqortooyadii iyo caaribada markaa ka jirtay Cumaan. Halkeediina markaa uu degay ninkii la odhan jiray markaa ama Ala Busaciid, nimankiisa ay markaa nimadiisa qabsadeen meesheedii markay marayso 1154 oo miilaadigana 1741 ayaa niman masruuciyiin la yidhahdaa markaasi waxay xukunka Bambaasa kala gaar noqdeen maamulkii Cumaan. Intaa Bambaasa iyo tawaabicdeeda niman la yidhahda markaa masruuciyiin ayaa la wareegay oo qabsaday. Dagaal dheer iyo loolan bay wada galeen Cumaan iyo Mombasa wilaayadii ka jirtay, ilaa uu awooday ninkii la odhan jiray Sayid Saciid ibnu Suldaan 1253 uu milaadiguna uu yahay, taasi waa hijriye, 1837, ciidamadiisa inuu markaasi soo weeraran ay ku soo degaan Mombasa, isla markaana uu qabsado. Taasi waxa ay keentay wilaayadii Mombasa inay u khuduucday, u hoggaansanto Cumaan, ilaa ay markaasi Cumaaniyiintu ay gaadhsiiyeen kullu saaxil Ifriqiya sharqiya, dhammaan xeebaha bariga Afrika oo dhan maamulkoodii. Yaa halkay soo gaadheen ka mid ah War Sheekh. Halkaad u taqaana Sheekh Cusmaan War Sheekh tacriifuha waa agagaarka Muqdisho, soo maa? Waka War Sheekh markaasi xagga waqooyiga ilaa ra'su Dalgaad. Dalgaadda waan baadhbaadhay hadda iyo juqraafiga ima cadaynin, iyo Mombaasa junuub halkaasay markaa gaadhay, taasoo lagu daro dhammaan aljuzur almujaawira lihada saaxil, jasiiradaha kuwan Soomaalidu ay ka mid yihiin, jasiiradaha la yidhaahdo Kudha iyo tan la yidhahdo markaa Esh Bantu iyo kuwo kale oo fara badan. Dhulkaas ayay markaa qabsadeen. Wuxuu ahaa markaa Sayid Ibnu Saciid intii aanu markaasi maamulkiisa hoos keenin Mombasa, taariikhda imika aynu soo sheegnay, caasimadiisa wuxuu u soo raray Masqad, wuu ka soo raray caasimadan Cumaan, wuxuu keenay Sinjibaar, waa Tanzania soo maaha maanta, halkaa ayuu keenay oo saaxil Afriiqi sharqi ah. Taariikhdu markay ahayd 1248, milaadiguna ahaa 1832 uu ahaa. Laakiin ha yeeshee kumuu sugnaanin nihaa'iyan, dhibaata ayaa ka haysatay xagga maamulkiisa Cumaan. Markaa marba wuxuu ku noqonayay halkaa si uu markaasi kacdoonka xaggaa ka bilaabmay Carabta Yamanta, waxaan ujeedaa Cumaan, uu iska baktiyo, haddana uu markaa ku soo noqdo halkan uu markaa madaxtooyada ka dhigtay. Waxyaabaha markaa mudan in la sheego waxaa ka mid ah oo inaynu milicsanno saldanat alcumaaniya. Waxay laba gobol bay ka koobnayd, midoo Aasawiya iyo midoo Ifriqiya ah, dhinacan Aasiya oo Carabta ah iyo dhinacan markaasi Ifriqiya oo xeebahan markaasi bariga Afrika oo dhan markaasi ah. Halkaa dowlad muaxad oo ah Afrika iyo Carabba ka talisa oo dowladdii Cusmaaniyiintana hoos tagta oo Soomaaliya oo dhanna xukunta ayaa markaa halkaa ka dhalatay. Xataa uu ka dhintay ninka amiirka ahi markay ahayd taariikhdu 1273, milaadigana markaasi 1856. Waxaanu ahaa Sayid Saciid intii aanu dhimanin buu qaybiyey boqortooyadiisii ballaadhnayd, ayuu laba u qaybiyey. Laba inan uu dhalay baanu u kala qaybiyey. Mid oo Maajid la yidhaha waxa uu siiyey Africa, kanoo markaa Tuweyni la yidhaahdana wuxuu siiyey dhinacii Carabta ee Aasiya markii uu dhintay. Laakiin labadii inan, sida caadadaba waa Carabta, maamulka markuu aabbuhu dhinto inamadu way isku qabsadaan, bale way isku dilaan. Halkaa muran baa ka bilaabmay.
Markaa mustacmirkii Ingiriiska, boqortooyadii iyaduna ballaadhnayd baa meesha timi oo joogto oo murankii bay ka faa'iidaysatay, way soo dhex gashay. Waxay tidhi: "Waar jooga, anaa wax idiin qaybinaya. Amaa ninka la yidhaahdo Maajid, adigu Hafri ka qaado, Sinjibaar iyo halkaan baa madaxtooyadaadu ha noqoto. Ninka Tuweyni la yidhaahdana adigu waa inaad Cumaan ku gaar noqoto," buu yidhi. "Laakiin ninkaasi wuu kaa dhaqaalo rooyi ama wuu kaa goostay, laaluush ha ku siiyo." Oo muxuu bixinayaa? 4000, 40,000 oo riyaal sanadkiiba ha ku siiyo, dabeedna maamulkiisa u ogolow. Halkaasi ayuu markaa Britaniya maxay ku guulaysatay? Qad najaxat fii taqsiimi saldanati alcumaaniya idlaaqan, inay markaa dowladdii boqortooyada ee Cumaaniyiinta ee weyneed ay bartanka ku dhufay kala qaybiso, oo siyaasadeedii bay adeegsatay la odhan jiray farriq tasud, qaybi oo xukun. Halkaasay dabeedna dowladdaasi ku daciiftay. Maajid waxa uu noqday markaa yaxkumu saldanata Sanjibaar ilaa uu ka dhimanayay 1283, 1870. Waxaana uga dambeeyey alwalaalkii Barqash ibnu Saciid. Halkay baraaqishadu ka soo baxday markaasi idaari, markaa wilaayaadkii baraaqishaduna waa kuwa ninkan markaa tafsiirtiisii awlaadiisii oo markii dambe qabsaday oo barigan Afrika ka talinayay. Dagaalkii dheeraayo soo dhex maray boqortooyadii weyneed ee islaamka ee Cusmaaniyiinta iyo nimanka Burtuqaaliyiinta, loolankii dagaale soo dhex maray oy labadaba ku kala fayshan yihiin, labadan loolan dheer uu ka dhaxeeyo Soomaalida iyo Xabashida, iyaguna labadaasay ku kala. Soomaaliduna Cusmaaniyiintay la socotaa oo ay mar walba gurmad weydiisanaysaa, Xabashiduna Burtuqaaliyiinta. Taariikhdu markay ahayd 1538 oo hijri ah, may waxaan jeedaa miilaadiya, ilaa laga soo gaadho 1557 dagaal baa socday, nisaac caskariya oo musallax oo hubaysan ayaa ka socday imberaadoriyadii markaa Burtuqaaliyiinta iyo imberaadoriyadii Itoobiya wada socda oo ka soo horjeeda dowladdii Cusmaaniyiinta iyo saldanadii Soomaalida la odhan jiray Ajuuraan. Yaa Ajuuraan garanaya? Ajuuraan waa qabiil Soomaaliyeed, sooma ya qabiil isnacayb ahaa, Soomaaliya Afrikaba u talin jiray waqti taariikhda ka mid ah. Waxay lahaayeen saldanad la yidhaha Ajuuraan ayay lahaayeen, iyo saldanatul Cadal. Cadalna waa tan Saylac iyo Herar isu bedbedelaysa, qarni Afriqiya markaa labaduba ku yaaleen, Muxiid alHindi iyo markaa badweyntan markaasi Hindiya iyo Baxrul Axmar ayay ka dhexeeyeen, sharqu Afriqiya. Taariikhdaas innaga ayaa iskale. Waxaa dhacay markaasi dagaal khalfiyaadkiisa ka dambeeya ay yihiin alxarbu alitoobiya alcadaliya. Waa dagaal u dhaxeeya Itoobiya iyo wilaayadii boqortooyadii Cadaliyada oo u taagan Soomaali iyo wixii soo raacay muslimiina. Taariikhdu markay ahayd 1529, imaamkii Soomaaliga Axmed Karkar, Axmed Karkan, iminka Axmed Gurey soo maray, Acsarna soo marnay, waxay qaarna qoreen luqaadka kala duwan weeyaan laajadaha iyada in markaa ama Laatin ama Carabi ha noqdaan. Axmed Karkan Itoobiya ayuu markaasi imaamkaasi ku duuluu qabsaday. Dabeedna waxay markii horreysay ka dalabtay inay gurmad u soo dirto Burtuqaaliyiintu, ninkii markaa imberadoorkii markaasi ama Ibnu Dankal, markay 1520kii milaadiga ahayd, si ay uga caawiso inay iska difaacaan amaba ay jebiyaan boqortooyadii Cadal oo hadda daciiftay. Goormay daciiftay? Bacda istishaad alimaam alqaasi Axmed Gurey, markuu shahiiday. Weliba inankii Soomaalida ahaa ee uu abtiga u ahaa ee walaashii dhashay ee la odhan jiray Amiir Nuur, aabbihii halkuu dhintay buurta boqortooyooyinka Itoobiyaanku carruurtooda ay dusheeda ku ururin jireen, qalcadda adag ee meel laga koraba aan lahayn, halkaasuu ku shahiiday. Waxaanu qabay Axmed Gurey ina walaashiis, saan filaya inuu geli ahaa baan u malaynaya. Taariikhda Axmed Gurey markaan aqrinayay Tuxfatu Zamaan fi Futuuxi Alxabash, inuu geri ahaa baan malaynaya, laakiin Soomaali ayuu ahaa. Axmed Gurey buu seedo u ahaa. Inanku dhalay Amiir Nuur la yidhahda, markii Axmed Gurey uu shahiiday isagaa maamul qabsay ilaa 12 sano dhowr ayuu jihaadka isaguna waday. Kaasina markii uu shahiiday waxaa daciiftay imberaadoriyadii markaa Cadal ayaa daciiftay, markaa raggaasi ay dhinteen. Waqtigaasay nimanka Burtuqaaliyiintana u yeedheen aan iskaba raacin weerarkii hore lagu jebiyey Axmed Gurey mid kale inay soo kiciyaan. Itoobiyaanku waxay soo gaadheen Musawac. Musawac waa deked ka mida dekedaha Eritrea waqtigan xaaliga ah. Markay markaa bisha February taariikhduna ay tahay 1541, cahdigii alimberaador la odhan jiray xabashiga ahaa Kalawundus. Waa nin baasoo sharo. Taariikhdan Xabashida markaynu iyo geeska Afrika islaamka aynu dhiganayno insha Allah ayaynu ninkaasi cadaawadiisa iyo xumaantiisa aynu arki doonaa, Kalawundus la yidhaahdo ee Xabashida hogaaminaya waqtiga. Waxay ahayd markaa quwaadkiisa waxaa soo xoojiyey nimankii Burtuqaaliyiintu hogaaminayo Cristofau Dakama oo Burtuqaali ah. Waxa weeyaan markaasi Fascogaa hore aynu soo sheegnay, Vasco da Gama inamadiisa kii labaad wey. Ciidamada marka ay wateenna uu soo diray waxay ahayd markaa 200 oo miskiiti. Miskiitiga waxaa la yidhahdaa waa jundi mudarab musallax.
Ee muskiitiga la yidhahdo waqtigaasaa la isticmaalayay. Waa askari dowladda ka mid ah oo tababaran oo hubaysan iyo cadad yaroo fursaan fardooley ah oo burtuqaaliyiin ah. Intaasay ku dareen weliba niman xirfayahan ah iyo kuwo kale oo markaa la socda oo dadweyne ah ayay u soo direen markii horreysay. Liwaagii Cuthmaaniyiinta markaa raggii hogaaminaya raayadii Cuthmaaniyiinta kaana yuqaatil bilficli ilaa janbi jeyshi Soomaali. Ciidamadii Turkidu waxay ka barbar dagaalamayeen ciidankii Soomaalida libacdi alwaqti, xilliyada qaarkood. Waa markay soo gaadheen Burtuqaaliyiintu halkan, markaa Etoobiya ay soo gaadheen, Cuthmaaniyiintuna waxay soo direen ciidamo gurmad ah. Maxay soo direen? Kow, 2000 oo miskiiti oo Carabi ah, macnaha waa 2000 oo ciidan oo tababaran oo hubaysan, iyo 9000 oo warmaley ah, warmooley ah, iyo 1000 mudarab ah oo raggii xulka ahaa ee Turkida ahaa ah miskiiti, iyo bacdu junuud mushaat Albaan. Albaan waa Jarmal, soo maaha? Niman Jarmalana u wateen dowladdii Cuthmaaniyiinta, ilaa Jarmal iyo Yurubta bariya galbeed iyo meel walba way qabsadeen, sooma? Dadkuba iyagay raciyadu ahaayeen. Nimankaa Jarmalkana way wateen oo ay la socdaan, ay wehelinayaan niman muskeetiyiin oo fursaan oo atraaka fardooley Turkiya ay wadaan. Dhinacaana taana dhinac bay ka keeneen. Dabeedna halkaa maxaa bilaabmay? Macrikadii yani lagu kala baxay ee cajiibka ahayd, almacrikatu alkubraa bayna Alburtuqaal wa dowlat Alcuthmaaniya, iyo dee raciyadoodii Soomaalidu ka mid tahay ayaa halkaa dagaalku dhex maray 1538 markay tahay. Waxay ahayd markii Cuthmaaniyiintu ay ku dhufteen xisaar, iyagoo Cuthmaaniyiintu wata 54 doonyood ayaa waxay xisaariyeen Hindiya qalcaddii la odhan jiray Diwa. Diwa waa qayb Hindiya imika ka mida, xeebtana saaran, waliba Baxr Alcarab ayay soo saaran tahay, xagganay soo xigtaa. Taasoo qalcaddaasay dhiseen nimanka Burtuqaaliyiintu 1535-tii bay dhiseen. Mariiniska ama ciidamadii badda ee Cuthmaaniyiinta uu hogaaminayo Xuseen Baasha, waa mabcuudkii Sulaymaan Alawal uu soo dirtay buu ahaa, Afrika uu soo diray iyo Hindiyaba. Laakiin hujuumkaasi muu guulaysanin, oo mar hore ay nimankan Burtuqaaliyiintu mamaaligtii Masar iyo dhulkan Cuthmaaniyiinta tabaca u ahaa ay jebiyeen oo meesha ka saareen, dabeedna qalcad weyn ka dhiseen. Wakhtigaa dabadeedna Cuthmaaniyiintu way kari waayeen qalcadda inay qabsadaan. Burtuqaaliyiintu waxaa hogaaminayay Christofau Dakama, waa inamadiisa marka may Stofau Dakama, kan ka dambe Christofau waa ka labaad weeye. Awalu abnaa'i Vasco da Gama, laba inan oo uu dee u dhiibi jiray ciidamada, kii markaa hore ayuu ahaa. Vasco da Gama wuxuu ahaa, ma garanaysaa iyo goortuu dhashay? 1469-kii miilaadiga ayuu dhashay. Burtuqaal, macnaha dowladdii Andalus meeshay ka jiri jirtay buu ku dhashay, ee qaybahan Spain markaa ay dee imika markaa jaarka yihiin weeye. Waa casrigii la odhan jiray casrul istikshaaf alorobi, waktigay Orobi adduunyada ruqcadan dhulka baranaysay, ay markaa dhulmareenno soo diratay iyo badmareenno, waktigii ugu horreeyey wey. Awalu man saafara min Oroba ila Alhinda baxran wuxuu noqday midkii oo Oroba ah oo Yurub ah oo ka soo markaasi u soo safra Hindiya isagoo badda soo maraya. Dakama dabeedna muxuu sameeyey? Inuu sii wado hawsha istikshaafka orobiga ah, uu sahan u noqdo iyo markaasi dhulmareen badmareena Yurub uu noqdo, oo raggii ugu horreeyey dariiqooda uu maro, raggii markaa ugu horreeyey markaa dariiqooda uu soo maro markaasi weeyaan. Waxa uu markaasi sameeyey dariiqa baxriga ayuu ka soo wareegay. Ninkii ugu horreeyeyna wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Bartolomeu Dias, ninkii la odhan jiray baa ugu horreeyey soo maray dariiqan sanadu markay ahayd 1487-dii, kaasoo markaa ku soo wareegay xawla qaara Afriqiya, qaaradan Afriqiya dusha sare ka soo maray. Badweynta Ashishuu ka yimi, soo maaha, iyo Atlantikada. Dabeedna muxiidka galbeedka markuu ka yimi, muxiidka bari ee Hindiya ayuu u soo tallaabay. Afrika ayuu halkaa koonfurta markaasi kaga soo dhuftay. Waxa uu ka soo bilaabay markaasi Ra'su Rajaa Saalix meesha loo yaqaano, dhagaxa koonfur ugu xiga ee badda gala iyo ra'siga ugu shisheeya koonfur ugu xiga Afrika, halkaasuu ka soo wareegay. Ninkaa la yidhahdo markaasi Bartolomeu Dias, kii u horreeyay halkaas soo mara buu isagu noqday waktigii ay ikhtishaafaysay markaa Burtuqaaliyiintu dhulkan ay ikhtishaafayeen, kaasoo markaa Henry Malaax, nin oo malaaxi oo badmareena dhulka markii hore maray. Deedna markii uu halkaas soo maray ninkan qaa'idka ah wuxuu yidhi, mataqaana maqaaladiisu way qorantay, wuxuu yidhi: "Alyawm dawaqna almuslimuun, alyawm dawaqna almuslimiina." Maanta ayaanu xisaar iyo cunaqabatayn gelinay buu ihi, qool gelinay muslimiintii. Lianna Yurub waxan baa la isku haystay faranta waqooyiya galbeed iyo baddan markaa Mediterraneanka Iyo markaa galbeedkan iyo markaa maxaan ku dhaha taa Atlantica iyo maxaan ku dhaha xaggan iyo waqooyigan baa la isku haysay, badda madow, Baxrul Aswad, xaggana la isku haysay. Dhinacani waxay ahayd waxa u rahman isku wada dar muslimiinaha, Carab iyo Afrikaanba ayay u rahmanayd dhinacani. Reer Yurub shaqo kumay lahayn. Halkaa markay ka soo wareeganay dariiqa arkeen ugu horreysay, yidhi maantaanu haddaba qool gelinay buu yidhi muslimiintii. Raggani si ay maaragtay ay markaa u dadaalayaan, hamigoodu u dheeriyey, innagu waa fooranaa, dib baynu u soconnaa markaas weeyaan. Taariikhda hadday ummaddu taariikhdooda akhrisato, yani himadoodu kor bay u soo kacaysaa. Halkaa wuxuu bilaabay inuu markaa ciidamadiisii badda uu ku soo weeraro Cusmaaniyiinta, dowladdii Cusmaaniyiinta oo dagaal ba'an Yurub bari iyo galbeedba kula jirta, oo ciidamadeedii quwaddeeda xaggaa ku maqan yihiin, in xagga dambe laga soo maro. Meesha markaa waxaa la isku qabsaday u dhow miinaaga Suways, meesha la u dhow. Waxay ka soo dhaqaaqeen kuwa waa caasimadda markaa waqtigaa hore ee meeshan Tanzania la yidhaahdo, halkaasay ka soo dhaqaaqeen. Bisha markaa September 31 markay tahay 1540kii bay soo dhaqaaqeen. Waxay soo gaadheen Cadan 27kii January ayay soo gaadheen, oo 1541kiia ayay Cadan soo gaadheen. Ustuulkaasi iyo ciidamada markaa baxaaridu way soo socdeen. Musawaxa waxay yimaadeen 12kii Febraayo ayay yimaadeen, halkaas oo markaa Dekama uu kaga tegey waxoogaa ama xayn ka mida markaasi ama qayb ka mida doonyihii watay dagaalka. Socdaalkiisii buu sii watay, dabeedna wuxuu tegey markaa meeshan kanaal Suways laga jeexay, bartaasuu tegey. Halkaasoo uu ka war helay nimanka Cusmaaniyiintu mar hore inay warkiisa heleen. Hujuum iyo markaa dagaal la isku dhuftayna doonyo badan markii laga gubay dib buu u soo gurtay, taraajuc buu sameeyey. Musawac ayuu ku soo noqday Dakama, iyadoo weliba ku gacan sarreeyey shibul markaa meesha miinaaga ku yaallay, jasiiratul markaasi Saynaa markaa halkaa ku yaallay, isagoo kuma gacan sarreeyey haddana dib uu soo baxay. Febraayo 1542kii muwaajahadii ugu horreysay baa dhacday ee nimanka Burtuqaaliyiinta iyo ciidamadii Soomaalida iyo kuwii Cusmaaniyiinta oo wada socda, macrikadii la magac baxday Bastana, Baasnata baan u jeedaa, Baasnata, macrikada macruufka halkaas ka dhacday ayay ku kulmeen dhinacan markaasi Etoobiya beelahan. Waxa uu u suuro gashay Christofawo, waa kii labaad ee Dekama uu dhalay, inuu hasiimad iyo jabitaan fool xun oo sanqadhiisu qulubta muslimiinta ay kaga dayaamisay ay ku dhuftaan ciidamadii Cusmaaniyiinta ee Soomaalida is wada socday. Ayaa halkaa lagu jabiyey dagaal aad u ba'an oo halkaa ka dhacay. Soomaalidii iyo Turkidii oo wada socda iyo ciidamadii kale wateen waa jabeen, Burtuqaaliyiintii waa guulaysteen. Mar labaadna haddana way guulaysteen meesha markaasi Jaarata la yidhaahdo, waa meel magaceeda garanayn, xaggan Etoobiya ku taalla, laakiin macrikada Wafala la yidhaahdaa ayay soo rogaan celiyeen Soomaalidii iyo Turkidii oo wada socdaa, waxaanay noqdeen kuwii guulaysta. Halkaana waxaa lagu qafaashay oo lagu qabtay Kama oo qaa'idkii ah, waana la dilay. Markii islaamka loo bandhigay dabadeed ee uu diiday ayaa markaasi seef madaxa lagaga jaray. Halkaa intaynaan gudbin, dagaalkaasi xun baa loogu jebiyey Xabashida iyo Burtuqaaliyiinta, ilaa qaa'idkii la qabtay iyo 14 ciidamadiisii gaar gaarka ahaa ah. Gabadh markaasi boqoradaas Saabilo la yidhaahdaa iyadu farabaas cidyalay ku baxsatay. Nimankaasi habartaa ha ku tobato, hub iyo ciidan waxay wateen dib umay soo eegin iyo carruurtoodii waa farxadeen. Ninkan qaa'idkaa Soomaalida qabatay mayna dilin ilaa ay Axmed Gurey u keeneen wakhtiga dagaalka. Dabeedna Axmed Gurey wuxuu u bandhigay diinta islaamka inuu qaato, wuu diiday. Axmed Gurey seeftiisii halyeyga ahayd buu la soo baxayo, markaasuu qadaadka ugu xiiray. Sida loo xiirana ragga waa taqaanaa markay macrikada tahay, soo maha? Waa kaga bogsadeen dagaalkii hasiimadii hore ee lagu dhuftay Soomaalida iyo Cusmaaniyiinta ah, iyagu markaa libintii way la soo noqdeen. Halkaa markay arrintu marayso, boqorkii Xabashidee la odhan jiray Kalawundiyos ayaa mar kale ciidamadii dib u ururiyey firxadkoodii. Wixii ka hadhay ciidamadii Burtuqaaliyiintana wuu u yeedhay. Deedna taasi waxay sababtay inay guluf dambe culus soo kiciyaan ee markaa lala jebiyo Axmed Karken, kaasoo lagu dilay macrikada Wiyeyna Daka ayaa lagu dilay, si ay u noqoto nihaayatulxarbi, halkaa inuu ku dhammaado imbaraadoriyadii uu hogaaminaya Axmed Gurey dagaalkeeda halkaa uu ku dhammaado. Dagaalkii wax yar buu sii socday oo aan badnayn, fadra laysa dawiila ayuu sii socday, weliba xuduud yaroo kooban ayuu ka dhacayay oo Soomaalida ay markaa dagaalamayeen iyo Cismaaniyiintii la socday. Laakiin arrinta waa sidii bay ku dhammaatay, dhulkii waa qabsadeen nimankii. Dagaalku wuxuu u wareegay Hindiya, meesha Diwa la yidhaahdo. Waxay noqotay nuqda Mixwar lilqitaal albaxri alburtuqaaliy alcuhmaaniy, goob ay ku hirdamaan boqortooyooyinkan culculus oo tii Cuthmaaniyiinta iyo Burtuqaaliyiinta, halkaasoo ay Burtuqaaliyiintu ku jebiyeen usuulkii Cuhmaaniga ahaa oo markaasi ay hogaaminayeen ciidamo Masaariya iyo mamaalig dhulkan Carabta ayaa markaa ka telinaya. Cusmaaniyiinta hoostaga ayaa hogaaminayay, ciidamo fara badan bay wateen, rag dagaalyahana way ahaayeen. Laakiin markii hore waa la jebiyey oo ninka ciidamada Burtuqaaliyiinta hogaaminaya inankiisii baa la dilay. Isna ballan buu ku qaaday inuu ka aarguto. Xoogaa sanad buu yaro kaadiyey, bacda sana hujuum buu soo qaaday. Madaafiic markaa doonyaha ku rakiban oo culus oo aanay markaa muslimiintu heerkeeda aanay gaadhsiisnayn. Dowladda Cuthmaaniyiintu way haysatay madaafiic. Bal waxaad ii sheegtaa ninkii ugu horreeye ku dagaalamo geeska Afrika hub ama markaasi qori qarxa ama madfac ku dagaalamo, bal ii sheeg. Su-aashaasaan idin weydiinaya. Ninkii u horreeye Afrikaba xabad qaraxda ku dagaalama, Afrikaba madfac rida oo ku dagaalama, bal ii sheeg. Ya dee hamala awaalna cilmi ii sheega. Malaha miyaan doonaya anugu? Nin Soomaaliya buu ahaa ninkii u horreeyey geeska Afrika xabad rida, ninkii u horreeyey madfac ku dagaalama nin Soomaaliya Axmed Guri la yidhaha buu ahaa. Ninkii u horreeyey Afrikaanka ee dayaarad lagula dagaalamana kumuu ahaa? Dee isna nin Soomaaliya buu ahaa. Maxaad maanta Xabashi u dawarsanaysaa iyo gaalo adigoo dhulkan markaasi sayidkeeda ahaa? Waxaa sidaa kuu galay xiniyaha kaa saarana waad ogti. Tuulo yar iyo goof yarun baad isku wada dilaysaa, goof yarun baad nafta iskaga jaraysaa. Fariq tasud, qaybi oo xukun ayaa idin haysata markaasi weeyaan. Dhibaatada markaa inaga halkaa ina dhigtay wax kale maaha, waa qabyaalad iyo qaybqaybin. Risaaladan aan maanta dhiganayna xataa qabyaaladu soo gashay. Risaalada soo madag anaa kaaga sheekayn doona ayaa xataa qabyaaladu soo gashay, iskadaa wax kaloo.
Qabyaalana waxba yeesheen, Soomaalida jaad baa dilay.
Jaad iyo qabyaaladiisa ku dartay waaye. Wuxuu jaadna ugu dar. Jaad iyo qabyaalad baa dishay haayo. Labadaasaa markaasi nafta ka jirta oo qaribtay markaasi Soomaaliya. Halkaa dabeedna maxay noqotay boqortooyadii markaasi Imaamu Axmed iyo Soomaaliduna ay hogaaminaysay halkaas ayay ku dhammaatay. Waqtigaas ayaa markaasi laga takhalusay. Halkan dabeedna markii u dambeysay nimanka Hindiya waxaa ku guulaystay nimanka Burtuqaaliyiinta ay isballaadhiyey ilaa waxay gaadheen Jabaniiska, ilaa Switzerland bay halkaa ka tageen. Afrika, geeska Afrika bay ka taliyeen ilaa iyo Burtuqaal. Waxaan u malaynayaa muqadamadan aan ugu talagalay inaan dhammaynayn aan soo gebagabeeyo inta maanta aynu ka qaadanayno. Macaarig baxriya oo inaga markaasi aynu qayb ka nahay iyo mid aynaan qayb ka ahaynba way dhaceen Hindiya iyo geeska Afrikaba. Hindiya nihaayaddu waxay noqotay 1547 ayaa waxaa markaasi mutawalinayay ninkii qaa'idka ah Liberiga, alamiiru Liberiy. Dadkan dee muslimiinta waqtiga ama qabiil iyo dhalasho amiirku markaa dee wuxuu ku soo baxayay qiyaadadiisa. Waa ra'iiskii hogaaminayay ciidankii badda ee Cuthmaaniyiinta ee Masar, almasriy Muxiid alhindi. Waxa uu qabsaday markaasi Cadan ee 26kii February 1548. Waxa uu soo maray weliba qabsaday Bandar Cabaas. Wuxuu sodana qabsaday markaasi Masqad iyo Cumaan 1552kii, ilaa uu ka yimi markaasi halka madkhalkan markaasi Khaliij alcarab. Burtuqaaliyiintu waxay awoodeen inay difaacdaan oy faraci deela ku qabsadeen ku difaacdaan Baxrayn, intii kale waa laga qabsaday. Markay 1500 iyo ahayd 56 waxaa markaa dhacday caasifad dabayl oo burburisay dhammaan ciidamadii iyo maraakiibtii badda ee Cuthmaaniyiinta, way qarqisay. Raasigan Kojaraad, meesha Kojaraad waxa weeyaan qayb gobol ka mid ah marka Hindiya, Bakistaanna xuduud bay leeyihiin badda, waana wilaayaadkii islaamka ayay ka mid ahayd. Ciidamadii markaasi mariiniskii halkaa fadhiyey ee Cuthmaaniyiinta waxaa burburisay markaa caasifada. Wilaayadan Kajaraad la yidhaha wilaayaadkii islaamka ka mid a. Dhaqaalaha Hindiya mataqaana wax soo saarka Hindiya intay ka tahay 20% wey. Hindiya o dhan marka la isku qaybiyo wax soo saarkeeda keliya meesha ay muslimiintu haysan jireen ee la yidhahdo Kajaraad ayaa wax soo saarka markaa intaajka inta ugu badan leh. Marka gobol gobol loo qaybiyo iyagoo ugu badan 20% weeyaan. Masaanicdana aad bay ugu horumarsan iyo warshadaha dhulkii khayraadka lahaa islaamka waa laga qaatay. Akhiirka waxaan kusoo gebinay 1557dii ayaa Etoobiya waxaa laga iclaamiyey magaca la yidhaahdo Itoobiya, iyadoo ardulxabash la odhan jiray. Taariikhdii islaamka iyo cilaaqaadka ay leedahay halkaasaa lagu jaray. Waxaa loo magacaabay magac ismi mandiqada mandiqatulxabasha loo yaqaanay Itoobiya. Waa taariikhda 1557dii halkaa ku qabo.
Juqraafigii baa la bedelayaa, magacyadiina waa la bedelayaa, dadkii waa la bedelayaa. Adiga teetalkaad maanta sido Soomaaliya soo laguma idhaahdo, haa, beri dhow magac kale ayaad yeelan doontaa, waad ogantay. Iminka waad leedahay magacyo kale. Iminka maxaa lagu dhahdaa? Maxaa lagu dhahdaa? T-land iyo two land iyo three land baa lagu dhahaa miya, iyo four land. Magacaasaad yeelanaysaa. Tan waa laga tegayaa markaasi hadday mustacmalku sidan usii wato. Quwaad Cusmaaniya Itoobiya kusoo duuleen. Marka taariikhdu markay halkaa marayso, nimanka Turkida kusoo duulay, waxaanay ku guulaysteen inay qabsadaan dekedda markaasi Musawac ee istaraatiijiga ah. Halkaana waxaa bilaabmay mar kale dagaalkii markaasi Itoobiya iyo Cusmaaniyiinta. Akhiirankii Cusmaaniyiinta waa laga qabsaday, way ka tageen. Ila nimankan waxaa koolkoolinaya Xabashida mar walba, quwaadkii reer Yurub baa koolkoolinayay oo niman caalamiya bay noqdeen. Innaguna niman caalamiyaynu ahayn intaan mustacmarkan reer galbeedku inoo iman ka hor. Niman garab iyo gaashaan baloo rag haysta baynu ahayn. Deedna waataynu halkan 78-kii biraqlaynay aynu Etoobiya madaxa haystarnay. Gebigeennu waa ayaamo yar baynu kaga horgufnay. Deedna waxaa ka dhacday galbeed waa la xoreeyey, waarsaa gaagixisay, garba garbaa la tusaayey, gacalkood miyuu nacay baa la yidhi. Maalintii Kuubaanku ina soo jebiyeen, Ruushku dabada ka soo riixayay, ila Xabashi waynu ka adkaanay, soo maaha? Waa kaa hadday laba inan oo yaryaroo geeljiray isu baxaan oo isku muruqa oo la kala badin waayo, oo midoo geeljirihii weynaa u yimaado idhahdo, "Warya, tabce bartanka ka dhufo," kee la jebinaya, kee la dilaya? Dee hadalkaasa wax jebinaya, soo ma? Xitaa kaasaa hadda wax jebinaya markaas weeyaan. Waynu sii wadaynaa taariikhdan dhamaystirankeena. Kitaabkaad gacanta ku haysataan maantana wuxuu ku faylayaa markaa uu daba qayb ka yahay taariikhdan aan akhriyayno buu qayb ka yahay. Waxa weeyaan markaa taariikhdan waxaynu ugu talagalnay ilaa aynu dadkan tusayno dariiqii ay soo mareen iyo halkay maanta taagan yihiin oon taariikhdooda barayno ee naftuna inugu jirto, waynu wadaynaa, ma joojinayno insha Allah. Billahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.